Dadaalka intaa la eg haddaad kaga jawaabto waa cagajiid. Anigu waxay la tahay.
Guddidiinani ma waxaad mari doontaa waddooyinkii hore mise?
Kolley dhegihiinu malaha aad waxba dee maarata wararka qaarkood wanaagsan aad uma dhegeystaane. Waxaan isleenahay
Gargaaradii dadku u baahnaayeen xilligii loo baahnaa ma gaadhsiinaysaan?
Dee hoos weliba hadal buu leeyahay, maanta waxaynu gurmad baynuna.
Adigu xogta kale aad hayso waad noola wadaagi doontaa aad tidhi gobollada galbeedka ayaa ka daran.
Mahadsantii mudanayaal, dhammaantiinba si guud baa idiin salaamaya. Magacayga waa Khadar Ismaaciil Maxamed, waxaan ka socdaa telefishinka Som News. Waxaan doonayaa laba su'aalood ina weydiiyo. Ta koowaad waxa weeyaan abaarta ka jirta gobollada bariga imika waxaa ka badan ta gobollada galbeed ka taagan, gaar ahaan Maroodijeex, Hawd, Gabiley, Awdal, oo dadkii iyo dunyadii deganaa dad baa ku soo qaxay oo u yimid oo dhanka Itoobiya naga yimid. Haddana warbixintiina waxaa ku jirta inaad raashin gaadhsiin doontaan. Baahida ugu weynna waa biyo. Dadkaa biyaha u baahan xilmaad biyo gaadhsiinaysaan? Su-aasheeda labaad waxay tahay, dadkayna dhaliilsan shaqadiina haddaad tihiin guddida abaaraha iyo xisbiyada mucaaradku waxay soo jeedinayaan lacagahaad hesheen gargaaradii dadku u baahnaayeen xilligii loo baahnaa ma gaadhsiinaysaan oo cagajiid baa inagu jira. Maxaa taa kaga jawaabsaan?
Waxaan u malaynayaa dee warbixintii markii la bixinayay baad maqnayde. Xogta lagu duulay waa xog la raadiyey oo tiimam loo diray oo lagu baxay oo lasoo ururiyey. Xogtii la helayna waxay ahayd saddexdaa gobole barigu inay ugu dhibaato wen yihiin. Adigu xogta kale aad hayso waad noola wadaagi doontaa aad tidhi gobollada galbeedka ayaa ka daran gobollada bariga. Taas waa mid aad adigu nala wadaagi doonto haddaad u hayso caddaymo. Iyada lafteedana waxaa lagu yidhi 1350 lowr oo biyaah ayaa la gaadhsiiyey, ilaa hadda la gaadhsiiyey. 11,000 oo raashinana haddaa la qaybinaya. Aniga waxay la tahay halkaa wax kaloo aad ka doontaaba inaanay ku jirin. Taad leedahay cagajiid, bishii 11aad baa la bilaabay biyodhaamiska. Waxay soconaysaa 11aad, 12aad, koowaad, labaad, saddexaad, 5 bilood baa biyodhaamiska soconayay. Dadaalka intaa la eg haddaad kaga jawaabto waa cagajiid. Aniga waxay la tahay macno kale dee adaa waxaana u samayn doona haddii la yidhaahdo. Lama cagajiidin, waa la dadaalay, wakhtiba wakhtigii ku horreeyey waa la galay, dadkuna saasay ku badbaadeen, ay ku baxsadeen. Maanta war kalaa iman lahaa haddii laga cagajiidi lahaa.
Waxaynu ognahay Somaliland mar kastoo abaar imaadaan guddi ayaa la sameeyaa. Guddidaasina ganacsatada kala duwan waxay ugu baaqaan inay dhaqaalo ugu deeqaan dadka abaaraysan. Ugu dambayntana markii hawshaas dhamaato, xisaab xidh 100 shilin oo kasta ganacsatadu bixis meel ay ku baxaan oo dhammaystiran ma soo bandhigaan. Guddidiinani ma waxaad mari doontaa waddooyinkii hore mise lacagta ganacsatadu ay ku soo deeqaan xisaab xidh dhammaystiran oo warbaahinta ayaa si toosa saan imika aad warbixinta noo siinaysaan ayaad noo siin doontaan?
Kolley dhegihiinu malaha aad waxba dee maarata wararka qaarkood wanaagsan aad uma dhegeystaane. Waxaan isleenahay hawl gurmad tii tan ka horreysay, tii waxay xanuunkii aafadii adduunyada saameysay ee xanuunkii COVID-19-ka la odhanayey, taa qudheeda guddiga heer qaran oo ganacsatadii iyo culimatadii kaashanaysaa hawl weyn bay gasho tanoo kale lamida. Xisaab halkaasaan 10 jeer la soo joogsanay oon aan xaadirino wixii aan hayne, wixii nagu soo gaadhay cash iyo wixii in kind ama alaab nagu soo gaadhay waan sheegnay. Sharikadeenna khayrka qaba waxaan sheegnay wixii cash noo dhiibeen, waxaan intaasay noo dhiibeen, wixii alaab noo keeneen alaabtay noo keeneen baan yaan mar walba aan inta jeerashii jaray qabin halkaan soo taagana tira ma lahayn. Markaa xisaab xidh la'aan ma jirta. Xisaabtu Ilaahayna uuna xisaabinayaa, ummaddan aan mas-uulka u nahayna waana xisaabinaysaa. Markaa xisaab xidh kaasaa meyd maxaa dambe kaa la sii sido tii noogu dambeeye gurmudahay saasaa loo soo xisaab xidhnay. Haddaad u baahantihiinna waxay u tegi kartiin hay-adahan maarata weliba maaliyadda maamula, auditka iyo xisaabyaha, koobiyadoo sidoodu yaalla oo ilaa sentiga hadday $1000 ku adhan tahay accountkii maca maxay maca xisaabaadkii baankan ku xidhnay yaad ka heli kartiin. Hadday ganacsan tahayna saas lagba iyaguna kolleyda ay usoo xidhaan xisaabtooda. Waxaana ka hadlayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo kusimaha madaxweynahana, wasiirada, culimada iyo ganacsatada iyo miidiyada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee hoos weliba hadal buu leeyahay, maanta waxaynu gurmad baynunay. Markaynu soo dhammayno xisaab xidhku ku wanaagsanaa su-aashiisu Markaynu soo dhammayno inu gurmadka dhammayno, laakiin haddii su'aal jirta toodee babliga ka timid, annagu waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah inaanu wixii aanu soo ururinay qofkii noo dhiibayna war ku celinno, babliga guud ahaanna siino siday wax u baxeen iyo booyad weliba halkay tagtay insha Allah inaanu gaadhsiino. Markaa wuxuunbaa muhiima in maanta waxaan filayaa inaynu su'aalaheennu bataan: maxaa maqan, yaynu la hadallaa, sidee baynu wax u soo ururinaa, sidaynu wax u gaadhsiinaa. Waa mahadsantii.